Ibraahim waan kala tagnay ani isaga, calafkeena intaasuu ku ekaa. Wiil walaalkayna adeerkay waa mar kastaba waan kala tagnay. Ibraahim mar dambe yaa la isoo weydiinin.
Soomaali waxay tiraahdaa, hashu iyada ayaa geela cunta, iyada ayaana cabaada. Gabdhaha hadda su-aashaa soo weydiinaya Ister Kurlibax eele, walaal Ibraahim xaguu ka baxay? Ibraahim adigu ma kala tagteen? Waa gabdhihii markii hore ku wareeriyey, wiilka waad ka weyntahay noo soo fasax, wiilka waad ka weyntahay noo soo fasax. Hadda waa idiin soo fasaxdaye, maxaaba laga sii weydiinayaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan khayrta qiimaha iga mudan, meel walbo adduunka ha ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh mar kale. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka iraado kala tega Ibraahim iyo walaashay Ister Kurlibaax oo runtii aad aad iyo aad u wada taqaanaan. Ister Kurlibaax iyo Ibraahim waagii ay isguursadeen, waxaan u malaynayaa dadkii ugu horreeyey ee guurkooda ka soo hadlay baa anigu ahaa. Baraha bulshada waagaas gabadha aad baa loogu cambaareeyey, way ka weyn tahay, intay ka dhacday, way sixratay, xoog bay ku haysataa, ilaa heer markii dambe ay gaareen in labadoodu inta soo wada fadhiistaan ay yidhahdaan, war innaga ayaa isdookhanay, dookhana innaga ayaa leh, ma annaga dookhanaga noo daasaan. Ister Kurlibaax iyo Ibraahim heer waxay gaareen ay yidhaahdaan, markii aanu mareyno xaafadda aanu deganayn dhexdeeda, heer waxaa la gaaray labadii qof ee sheekaysanaysa inta sheekada joojiyaan inay annaga nagu mashquulaan. Hadalhaynta Ister Kurlibaax iyo Ibraahim heerkaas ayay horta gaartay. Alxamdulilahi, mudday wada joogeen, intii ceeshkooda u qornaa waa u qornaa, markii uu dhammaadayna way kala tegeen. Ilaahina subxaana wa tacaala ubad ayuu kala siiyey. Haddaba marka intii ay umushay kadib soo baxday in ay kala tegeen. Kala tegaas siyaabo kala duwan bay dadka Soomaaliyeed baraha bulshada usoo dhigeen. Dad waxay yidhaahdeen sixirkii ay ku haysatay, hadalkayga aad u dhegeyso, dad baa waxay dhaheen gabadhaas masaakiinta ah sixirkii wiilka ay ku haysatay baa ka dhammaadayoo wuxuu ogaaday inuu sixranaa. Dad baa yidhi wada jooggii marka wiilka iyo gabadha ay wada joogeen baraha bulshada waa ay ka joogi waayeen, waa ay ka joogi waayeen. Runtii xaqiiqda markaan ka wada hadallo waay, ninka soo fasax, ninka waad ka weyntahay, ninka waad sixratay, ninka inta waay. Isagiina inta meel soo fadhiistuu yidhi runtii xaaskiisii hore oo kala tegeen oo uu yidhi afar cunug baa ii dhashay, kule anigu ma hubo. Uu ka sheekeeyey uu yidhi maya, jacayl uma qabin, intay ka dhacday, intay ka dhacday. Maanta waxaa Ilaahay mahadii marka Ister Kurlibaax in inta meel soo fadhiisata aysan ka sheekeen oo aysan dhihin saasuu igu sameeyey, saanuu igula dhaqmay, saanuu ahaa, nin xun weeye, saanuu ula. Taasa horta Ilahay uga mahad celinayna. Ister Kurlibaax waa qof ku kalsoon nolosheeda, waa qof ku qanacsan qadarta, waa qof iyadu ku kalsoon sida ay u nooshahay. Ma aha qof nolosheeda ka been sheegta, ma aha. Waxaad ka dareemi kartaan muuqaalada ay soo dhigtaad ka dheehan kartaan iyo qaabka ay uga hadlayso. Waxaasoo dhan waa kalsooni ay ku qabto nolosheeda. Haddana waa ay kusii qabaysaayo Ibraahim u xirnaan mayso, meelna u fadhin mayso. Dadkii markii hore ku cambaareynayay oo ku caynayay oo lahaa wiilka waad ka weyn tahay, wiilka waa kan, wiilka waa inta, hadda wiilka waa idiin soo furtaye in adeerayaalow raadsada, maxaa gabadha masaakiinta a ka xaganaysaan oo ugu dhegantihiin? Calafkan waa dhammaadaa. Qodobka kaloon usoo laabanaya marka wuxuu yahay, dad baa waxay yidhaahdaan oo baraha bulshada ka hadlayay, guurka baraha bulshada, guurka barahan bulshada ama faamiliyadan baraha bulshada ku jiro waxa ay la mid yihiin faamiliyada kale ee baraha bulshada aanan ku jirin bay la mid yihiin. Imisaa maalintii qoys oo kala tagto isfurta oo bara bulsho aanan ku jirin? Tanu waxay kaga duwan tahay keliya dadkani maadaama ay yihiin dad la yaqaan, kala tagoodu markiiba banaanka ayuu usoo baxayaa, waxaana badanaysa in la hadal hayo oo dadku ay ka waramaan jacaylkoodu qaab ku ahaa inta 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 in laga waramo unbaa yar fududaanayso. Laakiin sida kale dhaqan ahaan hadda markii la isguursanayo, dadka baraha bulshada aanan ku jirin qaabkay isku guursadaan unbay iyaguna isku guursadaan. Nolosha dadka baraha bulshada aanan ku jirin ee qoysaska Soomaaliyeed ee quruxda badan qaabka ay u nool yihiin bay iyaguna u nool yihiin. Kaliya waxaa lagu kala duwan yahay.
In qoyskana ay bare bulsho isticmaalaan, qoyskana aanay isticmaalin. Farqigu waa intaa. Laakiin sida kale Soomaali Soomaali baa lagu yahay, waana qoysas Soomaaliyeed oo qaabkay qoysasku u dhaqmaan u dhaqma ayaguna. Yaan tuka cambaar leh laga dhigin. Ister Kurlibaaxna runtii su-aasha lasoo weydiiyey ee ahayd "Ibraahim aawey, ma kala tagteen?" Ma dadkii markii hore wareerinayay ee lahaa "Maxaad wiilka u haysataa, sixir baa ku haysataa, wiilka noo soo fasax", dadkii markii hore ku dheganaa ee nooca u hadlayay baa maantana weydiinaya oo leh "Ibraahim aawe, Ibraahim xaguu ka baxa, Ibraahim ma kala tagteen?" Waa Ilaahay mahadii, waanu ku ammaanayaa runtii Ister Kurlibaax in inta soo fadhiisata ay tiraahdo "Ibraahim waa wiil in adeerkayga ah, waa wiil walaalkay ah, calafkanagu intaas ayuu ku ekaa, intii noo qorneed waan wada ceeshnay, aniga oo umul ah ayaana kala tegnay, intaa wax dhaafsiisanna ma jiraan. Qofkii u baahan akhbaarta Ibraahim isaga ha raadsadaan." Runtii waan ku hambalyaynayaa gabadha. Haddaysan maanta isciilkaamin, inta bara bulsha soo fadhiisata aysan ooyin oo aysan dhihin "Saasuu igu sameeyey, intuu ka baxay waa uu xumeeyey, wuu iga dhaqaaqay intuu ka", haddaysan maanta dhihin, waxaan u aqaanaa gabadha noocaas oo kale inay tahay geesiyad u dhabar adeegta duruuf walbaaba oo la soo dirista. Hambalya ayaan leeyahay Ister Kurlibaax. U jabi mayso una dhiman mayso wiilkaa kala tegi ay kala tegeen, waxba u noqon mayso xaqiiqatan. Sidaad ka aragteenba baraha bulshada, waa hooye ku kalsoon nolosheeda, shaqaysata, aaminsanna nolosha iyadoo ay ku nooshahay. Intaa wax dhaafsiisanna dabcan ma jiraan. Waa gabadha aad aragteen ee sharafta leh. So in maanta ceeb looga dhiga marka kala tega ay wiilkaa kala tegeen, ceeb in looga dhigaayay ma wanaagsana. Aniga Cabdulaahi ahaana ilama habboona, fikirkaasna ma aanan soo dhoweyn lahayn. Waad aragteen dad badan oo Soomaaliyeed oo qoysas ahay oo baraha bulshada ku jiray, jacaylkii ay noo soo bandhigeen kadib markii ay kala tegeen, fitnada iyo brobagandada iyo problemka qabsaday waad ogeydeen, oo intaas oo been hawaas ah, intaasoo hadallo qadaf ah, intaasoo hadallo meel ka dhaca ay hawada isu soo marinayeen, oo maalinba maalinta ka dambaysa qofba qofka kale uu usoo jawaabayay. Maanta Ister Kurlibaax midaasaan ku ammaanaya. Isaguna dee calafkii hadduu halkaa ku dhammaaday, dee khalaas, danihiisa kale ayuu raacday, iyaduna danaheeda kale ayay raacatay. Weligeedba ilmo korsatay ahayd, caruurteeda ayay korsanaysay oo dhex joogtay. Haddana caruurteedii way u nabad iyo caafimaad qabaan. Waanu ku ammaanayaa runtii. Waxaan leeyahay hooyo dhabar adag oo samir badan, nolosha wax ka taqaan, qadiyadeedu adag tahay, aaminsan nolosha ay ku nooshahay baa tahay. Horay usii soco, hana u joojin dadka doonaya in ay adiga ku niyad jabiyaan, islamarkaasina doonaya in ay ku xasuusiyaan nolol aada horay usoo martay. Waxaana way dhacaan, wayna dhammaadaan. Calafku meel buu ka bilaabmaa, meelna waa ku egyahay. Maalinta beriiskiinu uu dhammaado, khalaas, hada wasalaam, halka ayuu ku ekaanayaa. Soo marka yaan ceeb looga dhigin gabadhaas walaasheena ah, ceeb yaan looga dhigin. Imisaa dad caan ah oo baraha bulshada laga dhex yaqaan oo Soomaalidu ay taqaan, ama fanaaniin ha noqdaan ama dad kale social media isticmaala ha noqdaan, intay isguursadeen ay kala tegeen. Qoysaskaas unbay Ister Kurlibaax iyo Ibraahimna ka mid yihiin. Ma aha marka in macnaha la yidhaahdo guurka social media waa noocaas, guurka social media waa saa. Social mediaha guurkiisina ceeb laga dhiga ma aha. Boqolaal baa intay isguursadeen ayagoo social media isticmaala, welina qoyskoodu dhisan yahay, si nabdoon oo islaamnimada iyo soomaalinimadu ay ku jirtana ku wada nool. Maalintuu calaf ku dhammaadana, dee beriisku meesha uu ku egyahay cidu dhaafi mayso. Laakiin micnaheedu ma aha in la isku caayo, in la isku caayo ama la isku canaanto ama la isku cambaareeyo ma aha. Gabadhaasi waxa ay ka joogi weyday oo ay ka joogi weyday xaqiiqatan, kulley muuqaaladeeda waa wada daawateen in badan oo ka mid ah maalmihii u dambeeyey marka laga soo tago intii ka horreysay, inta u badan dadka ay ka cabinaysay gabdhay ahaayeen, gabdho Soomaaliyeed bay ahaayeen oo ay ka joogi weyday. Wiilka maxaad u haysataa? Xoog baad ku haysataa, waad dhali kartaa, waa inta, waa kerow, waa intay ka baxday. Waxa ay ka joogi weyday oo ay ka harsan weyday oo nolosha ninkeeda ay kula qaybsan weyday muddo badan oy dacwana ka ahayd gabdho Soomaaliyeed bay ahaayeen. Ninka noo soo fasax, ninka sixir baad ku guursatay, ninka intay ka dhacday, ninka annagaa u baahan, ninka saa, gabdho Soomaaliyeed bay ahaayeen. Marka gabdhow, idinka oo markii horeba dhibaatooyin la daala dhacayay oo dhibaatooyin si gooni ah markii horeba idin haysteen, idinkuna dhexdiina inaad isa sii dhibaataysaan aad baa looga fiican yahay. War guurku yaraana male, weynaana male.
Lambar weeyaan ageku, laakiin waxaa ka muhiimsan qalbiga labada qofood waxa ka dhex guuxayo baa wax walbaaba ka muhiimsan. Tii marka in ceeb laga dhigo oo gabadha Soomaaliyeed lagu ceebeeyo qalad weeyaan. Imisaa aragnaa 70 jiro gabdha 20 jiro ah loo guri geynayo, weliba labadana wayba isku qanacsanaayeene, iyada oo gabadha la jiidayo, intii dhagaha laga qabtay la jiidayo, guriga duuduub loo gelinayo. Meeqaa aragnaa oo Soomaaliya ka dhex dhacda? Cid ka hadasho oo barbagandeeso oo bumbuuniso ma aragtay? Waa ma jirto. Hadday jiraanna waa laba iyo hal qof wa. Laakiin maalintay gabari wiil isleeyahay wuu ka yaryaryahay ay guursato, baraha bulshadu ma istaagaan. Cambaareynta, nacaladda, caayda, aflagaadada gabadhaa ku dhacaysa ma malaysan kartid. Laakiin ninka odayga ee 20 jirka gabadha ay guursanayo, hambalyo ma ahana, cid kale oo caayayso arki maysid. Taana waxaan isleeyahay waa hagardaamo gabdhaha Soomaaliyeed iyagu dhexdooda ay isku hayaan. Ha is hagardaameenina. Ister Kurlibaax maanta wax laga caayo ama laga cambaareeyo ama tuka cambaare looga dhigo ma jirto. Qoysaska Soomaaliyada isguursada unbay ka mid ahaayeen, intii kala tagtay unba ayagu haddana ka mid yihiin, oo ilaan dadkii dad kala tegay ayagu uguma horeyne. Soo marka anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa Ister Kurlibaax, waxaan leeyahay hooyo waxaa tahay ku kalsoon nolosheedu waxa ay tahay, ku qanacsan waxa ay tahay. Hooyo waxaa tahay dhabar adag, shaqaysato oo maanta karti. Hooyo waxaa tahay kartile runtii. Waan kugu ammaanayaa kartidaas, aad iyo aad baana kugu ammaanayaa. Weliba waxaan kugu sii ammaanayaa ereyga aad tiri, "Ibraahim aniga la iima gudin keligay." Jawaab ku filan qofkii su-aashaa ku soo weydiiyey ayayna ahayd runtii. Aad baana kaaga mahad celinayaa. Haddiiba aad intaad meel soo fadhiisato aadan ka sheekeen saanuu ahaa iyo saanuu ahaa iyo intuu ahaa iyo, haddii maantaba aysan kaa soo yeerin, waan kugu mahad celinaya. Inkastoo dee aanan ku qanacsanayn qoys Soomaaliyeed inay burburaan, haddana taagtu meesha ay soo istaagto lama diidi karo. Soo marka waxaan leeyahay adigana calaf wanaagsan, isagana calaf wanaagsan. Dadka sida qaldan kuula soo hadlayna waxaan leeyahay, gabaray kornaageed kaba isma dheera. Maanta gabar Soomaaliyeed inaad ku caaydo wiil yar baa guursatay, waad ka weyn tahay, waad sixirtay, noo soo fasax, markii laguu soo fasaxayna in su-aasha aad sii daba dhigto qalad bay aniga iila muuqataa. Aadna waa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Ilahay subxaana watacaala qoysaska Soomaaliyeed ha inoo makaniyo, kuwa isku waara Ilahay subxaana watacaala ha inooga dhigo, mugdiyada ku kala dhex jira Ilahay subxaana watacaala meesha ka saaro, qoysaskii khilaaf iyo mugdi ku kala jiro Ilahay subxaana watacaala dhexdooda ha isku islaaxiyo, intii isdoondoonaysana Ilaahay ha isu sahlo biidn illahi alkariim. Waa wadiiqo, wadiiqada furiinka iyo midda qabniinka Ilahay subxana watacaala labaduba waa uu jideeyey, oo inta la isku dambaabi lahaa in wadadaas ballaaran lagu kala leexdo waa shay muhiima. Khilaafku muhiim ma aha, ama xagga gabadhu ka imaan karaa ama xagga wiilku ka imaan karaa ama labada qofood dhexdooda laga shaqayn karaa oo shaydaan kale ayaa jiri karaa. Marka waxaaso dhan marka laga soo gudbo, wax walbaaba meel bay ka bilowdaan. Bilowga meesha wax ay ka bilowdaanna waa calaf. Labadan qofood haddii ay kala tegeen waa ay qorneed, laakiin sababta qofun baa lahaa, ama wiilkaa lahaan kara ama gabadhaa lahaan karta. Haddii marka gabadhu ay lahayd, haddii wiilku uu lahaaba, wax qoran bay ahaayeen inay waxan dhacaan. So marka inaan wixii annaga aan cay ka dhigno ama gabadhii ku ceebeenno ama ku cambaareenno aad baa looga fiican yahay. Waa gabarh Soomaaliyeed oo sharaf iyo ixtiraam leh, hooyo Soomaaliyeed oo dhabar adag weeyaan, ku kalsoon nolosheedu waxa ay tahay. Waan idin mahad celinaya dhammaantiin. Waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen. Muuqaalka halka ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.